Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo iyagu xafiis ballaadhan ka furtay degmada 26-ka Juun ee xaafadda 150-ka, taasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo mas-uuliyiinta guddidaasi wanaag farista iyo xumaan reebista, culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka xaafadda 150-ka iyo dhallinyaro aada u tiro badan. Xafladdaasi ayaa barnaamijkan idinka soo diyaarinay. Dhammaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Waxaynu dhex mushaaxaynaa oo aynu dhex qaadaynaa barnaamijka xafladda. Waxaa insha Allahu tacaala mawduuca xiga aynu raaci doonaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa kelmadda wacdiga iyo waanada iyo baraarujinta Ashaykh Moxamed Ismaaciil Khayre aw Libaax. Falyatafadal shaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku faraxsannahay oo aad iyo aad inoo farax gelinaya jalsadeennan mubaaraka ah iyo madaxda fadhida ee weliba loo fadhiyo dacwaddii. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah kolka Ilaahay mu'miniinta waafajiyo nicamkiisa waaweyn ee ah aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Waxa weeye dadku waxa ay burburaan, dhibaatadu ay gaadhaa markuu Ilaahay u nimceeyo, amni la siiyo, nabadgelyo la siiyo, ee nicamkii Ilaahay la iloobo. Laakiin mu'miniintu sidaa ma aha. Waa markay dabada dhulka dhigaan, ay imkaaniyaad helaan, waxay ka faa'iidaystaan ooy u faa'iideeyaan dacwaddii. Waxa ay ku bixiyaan wakhtigooga inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ugu gargaaraan. Sidaa darteed waa mawduuca uu ku socdo maanta een fadhigan aan fadhino iyo xafladdaniba ay ku wareegayso. Aayadaha sheekhu ay inoogu furfuray een ka wada dareemayno ayaa ina wada khusaynaya dhammaanteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa lajnadda uu fadhiyo amiirkii hoggaaminayey ee ra'iisulajna Sheekh Cabdilaahi iyo inta la socotaba, madaxda kale ee sharafta leh ee ka soo qayb gashay, culimmada xaafadda ee iyagu marka horeba waday dacwadda. Waa la waday, dacwatu shaaric baa socotay habeen, yacni toddobaadkii walba laba jeer. In badan xaafaddan waxaa aad iyo aad Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, culimo ayaa ku jirta qaali ah, waxaa ku jira dad badan oo waxgarada, waxaa ku jira dad badan oo muxsiniin ah. Sidaa darteed ayaa kolka horeba la waday, laakiin maanta waxaa loogu yeedho xafiiska loo furay inay culimmadu baarigaan oo la ogaado, iclaamkana laga bixiyo halkan inayna xumaan meel soo agmari karta inayna ahayn, ee ay tahay meeshaasi dacwadda Ilaahay laga wado subxaana wa tacaala. Xaafadaha kalena waxaan leenahay kudayasho ayay mudan yihiin. Sidaa ayaan ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmaddii dhallinyarta waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddida wanaag fadhiista ee markaa xaafaddeennan ee xafiiska, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Digaale Yuusuf, si uu inoo yidhahdo kelmaddii dhallinyarta. Falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale inaga dhigay dad muslimiina, haddana goobtan barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loogu hiilinayo, ee arrinta isku keenkeentay ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa siday kor u noqon lahayd. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inagu wacdiyey sheekheenna Sheekh Moxamed Ismaaciil, waxa weeyaan Awlibaax. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ku anfaca. Walaalayaal, waxa weeyaan xafladdeennan maanta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad aad iyo aad u ballaadhan. Waxa weeyaan dadka muslimiinta iyo oo xaafaddeenna ku dhaqan, waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay inay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ku garab galaan. Odayaasha xaafadda, dhallinyarada xaafadda, waxa weeyaan Allahu mustacaan, iyo cid walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa kor yeelaysa. Intaa kadib waxaan salaamayaa waxa weeyaan odayaasha xaafadda, waxa weeyaan madaxda dowladda.
Uu inagala joogo taliyaha degmada 26-ka Juun. Aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ugu daro wakhtigiisa qaaliga qiimaha badan waxa weeyaan uu ina soo siiyey. Walaalayaal, waxaan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan qalabkan maantaynu waxa weeyaan isku gaarsiinayna dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa sabab u ah oo maalkooda iyo caqligoodaba geliyey odayaasha xaafadda, khaasatan uu hogaaminayo guddoomiyaha xaafadda Axmed, waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Axmed. Aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa odayaasha kale ee sharafta iyo qiimaha leh ee iyagana sidoo kale waxa weeyaan hantidooda iyo maalkooda iyo caqligoodaba geliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana u taagan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dumarka sharafta badan ee waxa weeyaan xafladdeennan maanta ka qayb qaatay, waxa weeyaan hadday noqoto qalabkan soo ururintiisa, waxa weeyaan hadday noqoto iyo waxa weeyaan qabanqaabada xafladdeennan qayb weyn oo ay ka qaateen. Waxaannu leenahay dumarka xaafadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinkugu daro.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa markan kelmid Kabtan Kayse Cumar Xasan oo ka mid ah saraakiisha xaafaddeennan.
رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى صحبه أجمعين. ضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka in horreysayaan ku salaamayaa madaxda dowladda ay u horeeyaan taliyayaasha saldhigyada markaa labada degmo ee 26-ka Junior Koodbuur, lejnada alamr macruuf nahy can munkar madaxdeeda, guddoomiyaha iyo lejnada la socota, mashaayikhda xaafadda, culimada, dhallinyarta, dumarka, bahda warbaahinta iyo dhammaanba martisharafta xafladdan qiimaha badan leh ka soo qayb galay. Hadalka dheerayn maayo runtii oo wakhtiguna uu kooban yahay, dad badanna way joogaan. Waxaan xafladdan haddaan si kooban uga warramo, waxaa loo ifiyey un tiimka oo inoo sheegay Kayse oo ah waxyaabaha dhaqanka xun ama waxa aanay nagu habboonayn diinteenna iyo dadnimadeenna iyo qarankeenna iyo ummaddeenna, waxa aan ku fiicnayn inaynu dhan uga soo wada jeesanno. Muhiimadda waa taa un oo dee biliiska oo keliya ma saarna, ciidamada ammaanka oo keliya ma saarnee, dhammaanteen wayna saaran tahay. Haddaynu dhammaanteen il qudha ku eegi weynana wayna saamaynaysaa hadhow. Ku noqon maayo aayaadkii kariimka ahaa ee laynoo akhriyey ee arrintaa ka warramayey, fadliga ay leeyahay, qiimaha ay leedahay. Lajnadaan uga baxayaa, laakiin waxaanu annagu u qabannay haddaanu nahay xaafadda odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, waxaanu u qabannay oonu u diyaarinay xafladdani oo wakhti naga qaatay runtii inaynu waxa weeyaan dhallinyarteenna rag iyo dumarba.